Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha, ixtiraamka iyo sharafta inaga mudano, ciid mubaarak meel walbood ku sugan tihiin. Waxaan rajaynayaa same inaad ku daawanaysaan. Halkaad nagala socotaan waa channel weynihii Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad ugu xiran tihiin channelka ama aad u garab taagan tihiin. Waan idinkaga mahadcelinayaa in badan. Sharaf ku noolaada. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, waxaan si weyn kaaga codsanayaa oo aan kaa codsanayaa oo kaa codsanayaa subscribe ii saar, gambaleelka ii taabo oo furo mar walba si oo markaa uu kugu soo dhaco fiidiyoyada aan soo gelino, iyo in aad like garayso oona sii share garayso. Waa ciid, hagar la'aan bal gacanta u saar. Waxaan doonayaa anna mar walba in aan idinla wadaago waxyaabaha ugu cajaa'ibka badan ee markaas aan ku arko social mediaha. Maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Fideoga maanta waa Raxmo Xasan, sida aad kasoo aragtay timelineka. Laakiin waxyaabaha ugu weyn oo la is su-aalayo ama ay dadka qaar isweydiiyeen, xagga commentiga la isku weydiinayay ama ay iyada qudheedaba ay ka jawaabaysa, ayaa waxa ay tahay: cara miyaa ku jirto Raxmo Xasan oo xaajigeedii daraa toola aan isku guurinay ayay isku dhaceen, mise wax kale ayaa jiro? Iyada bal carada iyo dadku waxa ay ugu maleeyeen iyo in la moodo in ay wax jiraan, intaba waxaan doonayaa inaan kula wadaaga fideogii keenay shakiga. Waan isku soo laabanaynaa, hayga tegine, bal daawasho wacan.
Raxmo, welcome back. Bax, ha iisoo dirin gift, waa nii sheegay, ha iisoo dirin ani waxba. Kareemka naga bax, kaama gaday, qaado lacagtaada, ma rabin. Ee wiilka yar celi, waa la igu soo celiyey, banaa laigu soo celiyeyba. Congratulation your marriage. Bax, hayso adi iyo maxaa la yidhaahdaa hambaryadaadaba la laamo.
Sidaad soo wada aragteen, jawaabaha ka soo baxay oo dhan waa ay adag yihiin, halka ay mid ka mid ah tahayba jawaabta dadka shakiga gelisa oo ahayd, yacni ha ii hambaliyeenin. Runtii sidaynu ognahayba, guurkeedu waa mid cusub oo noo sii muuqda. Dad badanina marka hore ayayba waxa ay lahaayeen: "Raxmoy, waa ku haysanaa, sababtoo ah guurka sidaa annaga u rabnay umaadan dhiganin, halka annagana aad nagu bushgaraysin in haddii aad fanaaniin tihiin in aad sameyno guurar waaweyn, sida inaan hoteelo waaweyn aan kiraysano, kadibna aad idinka nooga tuntaan. Sababta aad idinka oo fanaaniin ah inta badan aynun u arkaynin idinkoo waxyaabo noocaas oo kala dhiganayo maxay tahay?" Ayay su-aasha hore ahayd. Maantase way isla soo dhaaftay oo waxaa su-aal layska weydiinayaa mowduucani sidaan u adag iyo Raxmo Xasan oo kii yaqaanay maalinta ay jiliinka ku jirtay ilaa iyo maanta oo isbeddel la arkayo, maxay tahay sababta guud iyo waxa loo nisbeyn karo iyo waxa markaas aan dhihi karno arrinkaani wuu ku dambeeyaa? Marka taa hayga degdegin, anigaa kuu hayo jawaabta oo aad ka dhargi doontid. Laakiin waxaan doonayaa, caradan miyay tahay wejigeeda markaad u fiirisid mid ka dhab ah oo runtii xaqiiqa ka ah? Mowduuca wow dheeraa, intaana waa kasoo gooyo, waa in yar. Laakiin adigu daawadaha markii aad fikirto, maxaa kaaga dhex baxay? Commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Bal aan mowduuca aniguna dhankayga kaga imaado, waxa uu ila yahayna bal aan gorfeeyo. Haddaba aynu guda galno. Raxmo Xasan inta badan dadka waxaa laga yaabaa qaar in ay ku yaqaanaan oo keliya iyadoo fanaanad ah oo fanaannimo ku haysto oo keliya inay barteena laga yaabaa. Laakiin in idinka mid ah oo aan hubay inay yaqaanaan, waxay garanayeen maalintii ay jilaaga ahayd oo ay riwaayadda jili jireen iyada iyo saddex wiil oo ka mid yahay ninka odaga ahaa ee markaasi majaajilistaha ee kala baxeen hadda oo isna dhinaciisa aaday ee Cumraani maal lahaa ninkaas, iyo mid kale iyo mid kale, saddexay ku samayn jireen oo inama iyo iyadoo keliya. Yacni arrinkaani maanta wuxuu aniga Cabdiwahaab ahaan aan focuska u saarayaa in uu yahay qayb ka mid ah madadaalada ay jeceshahay mar walbaba inaad kusii sugnaatid. Fanaaniinta iyo dadka kale caanka ahba maanta waxaa farxad ah in ay ilbaxeen dadkeena oo in badan ay fahmeen in haddii xitaa la qabsado ama lagu dhago aysan waxba ahayn, oo qof walba uu jecel yahay xasuusta dadka iyada taageeraha u ah in uu kusii hayo. Tusaale yar ayaan haddana kaa dabageenayaa. Waxaanu ogeen social mediaha, gaar ahaan YouTube-ka, marar fara badan inay dacwaadka badan jireen oo ay dacwooyinka ahaan jireen kuwa faas ah, oo haddii aad qofka kasoo hadasho adigoo xitaa aanan xumaan ka sheegaynin markiiba lagu qabsan jiray.
YouTube waa uu fikiray, kadibna waxaa la keenay in barnaamijka qofka gacanta loo geliyo, oo haddii uu isaga kuu arko inuu ku dacweeyona uu ku dacweeyo, haddii kalena uu ku qanco mawduuca markaas ka hadlaysidna inuu iska kaadaayo. Okay, iyaga waxay fahmeen marka in la hadal hayo inay tahay qayb ka mid ah in ay iyaga sii jiraan. Yacni inay sii jiraan waxaa ka wadaa in ay dadka taageeraha u ah ay mar walba ka war heli karaan xaaladda ay markaas ku sugan yihiin. Waxaa arrinkaasi fahmay dadka famouska ah, ha noqdaan fanaaniin ama youtubero amaba qeybaha kale ee bulshada ee social media xoogga u isticmaasho. Sidaa darteed waxaa la bilaabay barnaamijyo ah marka in marba qof prank lagu sameeyo. Yacni marmarka qaar youtuberada qudhooda xitaa waxaa lagu sameeyaa prank. Waxaa soo gelayo qof, laba qofood, ama fanaan ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, oo jacaylka ay jilayaan aad adiguba ku dhaaranaysid in ay yihiin waxyaabo xaqiiq ah oo markaas aan indhaha laga qabsan karaynin. Sidaa marka ay dhacdo, waxaad markiiba qaadanaysaa mawduuca oo markaas aa u arkaysid inuu xiiso badan yahay. Social media soo gelinaysaa, waqti waayaa soo gelinaysaa, dadkaa horkeenaysaa. Waxyar kadibna waxaad arkaysaa labadii qof oo midba qof kala guursaday. La yaab ayay nagu noqotay arrimahaasna, in badan waan aragnay. Raxmo marka waxa ay ka mid tahay dadkaasi. Wax jira ma leh, iyadii xaajigeeda way isku fiican yihiin, way isku cusub yihiin. Ilaahay markaa ha isku barakeeyo, oo mar walba waxaan ugu duceynaynaa sida ay guurkeeda sahal ugu dhacay in nolosheedana mar walbaba wado walba ay marayso Ilaahay sahal uga dhigo. Waayo maanta qurux uma arko in gabar Soomaali ah, walaasheen ah, fanaanadeeni ah, jilaayadeena ah, oo markaasi nolol ee dhisatay ee ka baaba'eyso. Annagana farxad inooma ahan, iyadana farxad uma ahan. Dad badan waxaa laga yaabaa muuqaalka markiisa hore ay arkayeen inuu naxdin geliyey ama ay u arkeen in ay calaaqaadkii dhowaa iyo xargihii daraad la xiray ay dib u wada furteen, kadibna ay markaasi kala baxeen amaba xarigba meel inuu aaday. Laakiin waxaa mahad Ilaahay ah in aysan waxba jirin, in aysan waxba qabin, iyo in ay tahay waxa ay sameynayso jiliinkeeda qayb ka mid ah oo ay markaasi madadaalo ugu aragtay in ay dadka uga dhigto. Inta badan dadka waxa ay isticmaalaan ama ay markaasi maskax ahaan markii wax ay arkaan ay markiiba ula cararaan. Dadka qaar, dadka ma wada ahan, dadka qaar way fahmayaan, dadka qaarna ma fahmayaan. Inta aan fahmaynin ayaa sarifka niyaddooda waxa ku taagan ku dhufsado si ay markaasi uga soo saaraan wixii ay ku fikirayaan, oo ah in ay markaasi arkaan dad social media isku haysto. Laakiin inta wanaagga u saaxiibka ah wax walba waa ay fahmi karaan social media markuu imaado. Xitaa dib ugu laabo dadka prankiga ku sameeya dadka kale ee youtuber ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, marka ay arrinkaa dhacda kadib waxa ay yidhaahdaan: "Wax walba oo aad aragto oo social media ku aragto run ha u malaynin." Haddaba waad aragtay, in badanna waad aragtay oraahda noocaasi oo kale. Isticmaal si fiicanna u qaado oraahda, ogowna wax walbo aad aragto ma aha wax wax ka jiraan. Waxaa marmarka qaar dhici karto adigana in prank lagugu sameeyo sida aad marka hore u arkaysay oo run ah. Xagga hoose noogu jawaab iyo aragtidaada waxa ay tahay. Videoga like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan gaarsiiya. Inta aan muuqaalkani mid xiga ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.